Gabadhaas dhibaatada ku dhacday iyo ninkaas bakhiilnimadiisa carruur yaryar oo saqiiraa ay baar gacantooda ka xayuubiyey, ma kula tahay in nin Soomaaliyeed carruur oo maanta adeer u yahay oo xaaskiisa ay dhashay in gacmahooda uu ka xayuubin lahaa ay baari yaryar uu soo galay ay isticmaalayaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay idilkiin meel walba oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada Qalbi Furan. Waxaan idiin hayaa sheeko aad iyo aad u xanuun badan kuna dhacday gabar Soomaaliyeed oo dalkan Ingiriiska degan. Waayadii dambe waxaa soo baxayay in Soomaalidu ay noqonaysay heer caalami oo kala iibsiga suuqa kala iibsiga guurku uu ahaa mid aad iyo aad u furan. Haddaba waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed oo ku kortay waddankan in ragga Soomaaliyeed ay nacdo, idil ahaantoodba ragga Soomaaliyeed oo dhan ay nacdo. Sababtii u nacday wax kale ma ahayn, eedadeed iyo hooyadeed ayay mar walba waxay ka maqan jirtay: ragga Soomaaliyeed faa'iida ma leh, ragga Soomaaliyeed waa kuwa xun, ragga Soomaaliyeed waa duliyaal, ragga Soomaaliyeed ma aha wax la guursado, ragga Soomaaliyeed ma aha kuwa laysku halayn karo, ragga Soomaaliyeed nololba uma qalmaan. Taas ayay ku kortay. Kadib maskaxdeedii ayaa la qabsatay, waxayna go'aan ku gaartay in cabashadan hooyadeed iyo eedadeed ka soo yeeraysa aysan ahayn wax sahlan, aysanna dhayalsan. Go'aan waxay ku qaadatay nin Soomaaliyeed inaysan nolosha la wadaagin. Kadib waxay baratay wiil ajnabi ah, weliba ah Bakistaani. Wiilka ayay guursatay, nolol macaan oo qurux badan ayaa dhex martay. Maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, ayuu yidhi. Aad ayuu nolosha ugu nimaceeyey, ugu barwaaqeeyey. Laakiin muddo 4 sana ah kadib, ayadoo laba cunug u heesa, waxaa dhacday isfahan darro. Furiinku mararka qaarkood waa xal. Way kala tageen. Markay kala tageen kadib, waxay u soo jeesatay mar kale in ay nin shukaansato. Talow markan yay ku dayi doontaa? Yuu qalbigeedu doonaya? Mar kale ayay dib waxay isu tiri, bal markan dhinaca waxaad eegtaa ragga Soomaalida. Isla eedadeed ayaa haddana kula talisay, nin Soomaaliyeed kuguma ogi, wiil kale oo ajnabi ah iska guurso, raggaas ayaa ka fiican. Ayadana tii ayaa maskaxda kaga qofuleeda. Mar kale ayay shab tiri wiil isagoo ah Ugandis. Wiilkii ayay muddo wada socdeen. Kadib waa la isguursaday. Wax ilmo ah markan way iska ilaalinaysay. Wiilkii way isfahmi waayeen, kadibna waa la kala tegay. Sida ii sheegtay, 8 bilood inay tiri ayaan u malaynayaa, 8 adigu sanad ba dhaneen, 8 bilood ilaa 9 meelahaas ayay ii sheegtay. Kadib markii la kala tegay, maxaa dhacay? Markan go'aan waxay ku gaartay bal in ay xoogaa yara nasato, ragga ajanabiga ay liftii ka qaadato. Dhowr wiil oo Soomaali ayay la sheekaysatay. Marka waxay ka heli weeday sheekadii, waayo waa gabar ku soo sheekay baratay rag ajnabi ah. Familkaaga ma kaa doonaa? Dhinacyo kaleo ka soo galay ninkii Soomaaliga ah, sheekadiina way la qabsan weyday. Mar kale ayaa waxay tiri, markan waxaan go'aan gaaray bal in aan dib ugu laabto raggii ajaanibta ah. Markan waxay guursatay wiil Bangooli ah, Bangaladesh ka soo jeeda. Waana halkan qisadu halka ay ka quruntay. Kama soo horjeedo marnaba in gabdhaheennu rag ajaanibi ay guursadaan, waayo qofka dookhiisa iyo calafkiisa meeshuu Ilaahay gelinayo cidina ma hor istaagi karto. Wiilkii Bangooliga ahaa gabadhii markay isguursadeen ayaa maxaa dhacay la isweydiinayaa. Wiilkii Bangooliga ahaa ayaa lala aqalgalay, waa la degay. Markay isqabeen 3 bilood ayaa khilaaf yar dhexdooda yimid. Khilaafkuna mar walba wuxuu u dhacaa, ayay tiri, nimanku ajaaniibta ah waa niman badankood jecel in ay ku amraan, ayay tiri. Oo ragga Soomaalida maxaa looga cararayay talo? Maana og. Saasay tahayna waxay tiri, mid sooriye iga bixiyey oo familkayga u tegay ma leh. Waxa ugu weyn aan iskugu dhacnayna waxay ahayd, ayay tiri, hooyo ayaa xanuunsatay. Hooyo markay xanuunsatay iyo isbitaal ayay u baahatay in aan geyno Jarmalka, waayo dalkan Ingiriiska isbitaalladiisa badanaa iyo daaweyntiisa dadka kuma qanacsana, waana laga cabdaa. Waa dadka u dhashay iyo dadka yimid intaba NHS-ta aad baa looga cawdaa, iyo sugitaankana wuu dheeryahay. Markaasaan waxaa yidhi tiri, wuu shaqeeyaa, hooyo inaan isbitaal geeyaan rabaa, lacag ayaan kaaga baahanaya.
Wuxuu igu jawaabay, tiri, hooyada ma aha hooyaday, lacagta isbitaalka ku geynaysidna ma aha wax qasab igu ah, haddaad deyn doonaysid waan ku siinaya. Ma ninkii nolosheeda dhan aan siiyey, qalbigayga aan siiyey, oo anigoo dhan aan isi siiyey ayaa maanta hooyada xanuunsan igula gorgortamaya deyn baan ku siinayaa, laakiin hooyada isbitaalka kalama qayb qaadanayo? Isla habeenkii go'aan ayaan qaatay, ii tiri. Waxaana ku idhi, halkan ayay sheeka ku xiran tahay bes, halkan ayay sheeka ku xiran tahay bes, inagu kala kaxee. Subaxii dambe furin ayaan weydiistay, tiri, inkastuu igu dhibay. Markii dambe bil kadib ayuu ogolaaday. Markuu ogolaaday ayaa maxaa dhacay? Gurigii ayaana weli wada deganaya, tiri, kirada dhinac ayuu ka bixinayaa, wax walba waan qaybsan jirnay. Noloshu waxay ahayd 50-50. Guriga kiradiisa half ayuu bixin jiray, gaaska iyo korontada half buu bixin jiray, wax walba noloshu 50 iyo 50 la isku darsada bay ahayd. Ragga Soomaalidana waa laga cabanaya oo 100% bixinaya, gabadhii sooryadeeda bixinaya, labiskeeda bixinaya, cuntada afka u gelgelinaya, wallow rag xunna iska jiraan haddana, laakiin ragga Soomaaliyeed gacanta waa ka deeqsi in badan, inkastoo kuwa bakayla ay jiraan. Maxaa dhacay haddaba? Furiinka markaan go'aansanay, iyo tiri, ayuu maalinkii labada cunug ee yaryar, waa laba iPad u soo gaday, maalinkuu baxayay iyagoo weliba isticmaalaya ayuu ka qaatay, uu boorsada ku ritay. Marka waxay tiri, nin ajnabi ah ha igu sheegin. Haddaba daawada, waxaan ku weydiinayaa, gabadhaas xumaatada iyo dhibaatada ku dhacday, ma aaminsino horta nin walbo ajnabi saas inuu xun yahay uu samayn karo. Gabadhaas dhibaatada ku dhacday iyo ninkaas bakhiilnimadiisa carruur yaryar oo saqiiraa iPad gacantooda ka xayuubiyey, ma kula tahay in nin Soomaaliyeed carruur oo maanta adeer u yahay oo xaaskiisa ay dhashay in gacmahooda uu ka xayuubin lahaa iPad yaryar uu soo gaday ay isticmaalayaan? Waxa ay kula tahay qaybta commentiga igula wadaag. Sheekooyinkan oo kale haddaad jeceshahay inaad maqashid waxna aad ka faa'iidid, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka channelka saaro. Tan iyo sheeko kale intaan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Faad Qabyaaladiido idin leh sidaasay nabadgelyo. Mahadsanidin, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.